Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay iyo maalin kale iyo vlogyadan oo ugu magac daray Memory Vlogs, vlogyadii xusuusta. Fahanteen? Maantay waa 21-ka May 2026. Taariikhdu waxay ku beegantahay 21-ka bish shanaad 2026-ka, waana 2dii duhurnimo, adiga 8 saac duhurnimo suu qof walba u yaqaano. Maanta waxaa imaanaya the one and only Cashara, naag nool, naag nool ninkeeda, Fawziya ninkeeda waa iskeenay. Sawaad ogtihiin, ani waxaan final galay 37 week ama 37 isbuuc baa galay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh oo safarkan sidaan quruxda badan igu soo dhameeyay. Iska jiraa maalmo xoogaa dee hormonal change waxyaabahaas iska jiraan, laakiin alxamdulilah, wallaahi isma lahayn adoo xaamilo ah oo keligaa ah, dee keligaa iyo keligeena ma ahayn, Ilaahay baa ila jiray. Inkastoo bilii ugu horeysa dhanba aan ku mashquulsanaa jaamacadda, aan dareemin, alxamdulilah, aan reera walac iyo waxaasaan noqon, yacni waxaasoo dhan aan dareemin, oo hadda culayska un markaan sideedda iyo sagaalka soo gaaraba culayskii soo qabta meehe, inta kale waa iska fududeyd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baana ku shukriyaa, because anigu waa ogahay Ilaahay haddaanu i ogeyn inaan qof adag ahay oona waxaan ka bixi karin, Ilaahay ima geliyeen xaaladan. Ma fahmaysaa? Ilaahay markuu xaalad ku gelinayo ama wax uu yani noloshaada uu kusoo biirinayo ama uu ku marinayo test, wuu ogyahay waxaan inaad ka bixi karayso, because Ilaahay waa kan adigu abuuro, kaaga ogaal badan wax walba adduunka jooga. Wuu ogaa Ilaahay inaan qof adag ahay, Fuusiya ahay oo waxaa ka bixi karo, laakiin saan oo dhan u adkahay isma ogeyn. So videoyadan xusuus vlogs baa ugu magac daray, because anu waxaanahay dadka aadka u jecel xusuusaha inay duubtaan, reebaan, anoona xataa social media soo gelinoo caan noqono, yacni social media samaysan baan aada u jeclaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor maraan dugsiga dhexe miyaan kasoo baasayay mise dugsiga sare, dugsiga dhexe, ha, dugsiga dhexe maraan kasoo baasayay fasalka sideedaad, maamul hadda Ilaahay u naxariista geeriyooday baan galaasko iskoolka oo dhan waxaa u galay kaalinta kood. Markaasa waxaa laygu yiri, "Maxaa jeceshahay?" Imagine, markaas waxaan dalbaday cameraan dalbaday, laptop waa jeclaa laptop. Waxaa laygu dhahay markaad form four markaas ka baxday jaamacad markaasaa lagu gadaya. So waan jeclaa xusuusaha, xataa waxaa lahaan jira buugaag xusuus qora, wax kastoo dhacaa nolosheeda waa qori jiray. Marka anu waxaana kind person dadkaas noocaasa jecel xusuusaha inay qoraan. Buug dhanno hadda waxaa ii yaala nowda oo la qoray 2017, 2016, anoo yar waxyaaba yar qoraya, saasa igu dhacday karaa, waxyaaba micno dara ah waa qoqora. Mar qaar marka buuga xusuus qorka akhristo anaa isku qosol, because waxaa qof aada u jecel wax qorista. Buuga saaxiib laa baan ahaan jiray, aan haddaba kasoo yaro weynaaday oon kasoo yaro gaabiye ma ahey. Marka aad baan u jeclaa xusuusta iyo waxyaabahaas inaa reebto. Waa kaas hadee xaajiga ugu dambeyn wuu imanaya maantay, maadaama aan 37 week galay ama 37 isbuuc ama bishii sagaalaad su qof walbaba u yaqaano. Bishii sagaalaad baa la galay. Balantii dhakhtarka ugu dambeysay doraad baan lahaa 19-ka bisha. Waxay igu tiri Fuusiyo, dhakhtaradaada fiican wallahi, kheyr Allah siiye, waxay igu tiri, "Fuusiyo, maalinta isku dambeysa waa balanteena isku dambeysa, hadda kadib socodkana badi." Oo inkastoo aan socdo anu badanaa habeenkii waan degaa, saa usoo gaaray 8da biloodba socod baan booday oo beertaa marku socdaa 2 saac, saacad, marmar beerta xaafada aadaa, waa soo socdaa. Laakiin hadda waxaa laygu dhahay zaaid u badi socodka, 2 saac oo kumbuleeda iyo wax ka badan soco. Marka hadda waxaa iri xaajigayba asaan galab walba sii kaxaysanaya. Awal ma haysa moogta qof isii raaca galab walba, laana xaafadeena beesheeda hoos aad bay u yartahay, way koobantahay. Hadaa waxyar kuu wareegtid waa nacaysa, laakiin beerta xaafada u dhow was like waa beer aada u weyn, 2 saac, saacad iyo bar, 3 saac kusoo socon karta. Isagaan kaxeynaya baa waa jafaya. Marka hadda isagana waxaa ku yiri, waxaa soo duubtaa vlog inta diyaarad soo saaran tahay. Asiga shaluu soo baxay saacadahan oo kale ah, maanta saacadahan oo kaluna Insha Allah hadda diyaaradiisu waxay ku beegan tahay 3da soo degaya ama 9ka, 9 sac casarnimo, si qof walba yaqaano buu kusoo beegan yahay KL. Anu airport ma aadi kara dee, uusey baan ahay, 9 bilood baa ku jiraa. Waxaa lagu anytime bay fool ku qaban kartaa, dharkaaga diyaarso, waxaaga diyaarso. Inkastoo anu ahay old version, dadka waxyaabihii hore inay sameeyaan jecel, mathalan in ilmaha markay dhashaan oo kale loo soo adeego, wax loo soo gado, waxyaabaha muhiimka bas. Hooyaday joogto waxay tiri, "Qaralaasi wax dhan isku soo gadin, bes laba shay, laba maro soo gad bes, sariirta geeskaa kula seexdo." Old version xataa ma aaminaysaa? Wallaahi saacaddaa la joogo aabaheed wuxuu dhahay xataa yaa ii sheegin genderka ama ilmaha wuxuu yahay, wiili gabar, because wadankan horaa lagaaga sheegayaa hadaa rabtid. Laakiin anigu igu daartay, anigu waa rabay inaa ogaado marka hore, because aan dharka usii diyaarsado wixii dhan. Laakiin markasta xataa haddii laguu sheego, waxaa fiican inaad unisex dharaa kusoo darsatid, dhar grey ama cadaan, oo haddii wiil lagu dhahana buluug yar aa kusoo darsatid, haddii gabar lagu dhahana pink yar aa kusoo darsatid, because waxaa jira dad badan oo ku dhacday intii la yiri gabar baa wadaa, wiilal dhalay. Dad waxaa jira wiil la dhahay oo gabdho dhalay. Marka sometimes dhakhaatiirta xataa markay kuu sheegaan waxay ku dhahay ma hubno, laakiin ani marba isku dayda inay ii sheegto waabay ii sheegtay. Bishii lixaad baa ahaa, laakiin waxay igu tiri 50-50 way. Intaa wixii ka dambeeyay ma sii ta'kiidin mana sii hubsan, because waxaa yidhi aabaheed ay u daarsuulaya, ii sheegin, ii sheegin, inaa maalinta dhalaysa bas baa rabaa inaan surprise waxaasaa dhashanino. So marka video xusuusta waxaa u duubaya gabadheeda curadda ama wiilkayga curadka ah, whatever noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay nabadda hanugu kaa tuso. Hooyo ku jecel, aabo ku jecel baa adduunka ugu sugaaya. Ilaahado caafimaad qaba adduunka ha ku keeno. Marka dee waa kaasaa. Hadda maanta soo lama dareemayo maruwa shaashka karaska. Oh my God, alxamdulilah. So waa kaasaa. Hadda waxaa idinkugu soo dari doonaa qaar inta dambe videoga safarkiisa iyo wixiisoo dhan. Marka dee waa kaasaa. Vlogyadana kan lambarku noqon doona ma ogi, one, two, three, whatever uu noqdaba, Memory Vlogs baa la dhahaa. Haddaa aragtid Memory Vlogs part waxaas, ogow inuu yahay memoryyaasha xusuusta, ma fahante? Marka waa kaasaa. Maalmihii waxaa lagu jiraa kheyrka Dilxaj 10keedii. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida hooyaday tiriba, mukulaal ma tagtay Allaha iga dhigo. Sidii dee ma dhashay, hadda hadlaysay, hadda biyo dhashay. Oh my God, runtiis alxamdulilah, wallahi alxamdulilah. Wax kaloo dhamaaqaan ducadii hooyaday waa dareemay hooyaday ducadeeda, alxamdulilah. Marka waa kaasaa. Insha Allah qeybta dambena gadaalba idinkaga soo dari doonaa vloggu soo duubay xajiga. Inuu vlogga fiican yahay in kale waa lakala ogaanaya. Soo qiimeeya, bar soo qiimeeya, because Qadar buu transit ku ahaayo 3 saac, 4 saac meelahaas. Waxaan ku yiri Qadar airportkeeda I love it, waa jeclaa one day inaad transit halkaa ku noqdo, because aad buu qurux badan, airportada ugu quruxda badan buu ku jiraa. Marka waa kaas hadda. Insha Allah hadal yaa idinku daalinin. Waa kaasaa inintiina yarayd isdiyaarisay. Mar dhow dee kelinimada keliba 9 bilood soo loolamaysee, alxamdulilah keli. Laakiin wallaahi, wallaahi bilaahi, waa laga ducaystaa, waa laga ducaystaa. Ilaahayo, ilaahayo, kelinimaha Ilaahay baa kelinimada ku fiican, because Ilaahay yacni kelinimada Ilaahay baa loo daaya. Bin aadan kelinimo looguma talagelin, waa adagta. Isma lahayn anigu dee 9kaa bilood waa ka gudbaysaa, laakiin alxamdulilah horta bilihii ugu horeeyo dhan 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 ilaa 6 bilood aan kasoo gaaray jaamacaddan ku mashquulsanaan jiray, waa daali jiray, waa seexan jiray, morning sickness waxaasna ma lahayn, alxamdulilah. Mafahantay? Bilihii lixaad wix ka dambeeya soo dareemay cidlada iyo waxaas iyo mar kale taasna idinkaga sheekeyn doona insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa dee muuqaalkeena maanta Memory Vlogs maantaas ku saabsan yahay. Waxaa iman doonaa the one and only Fusiya ninkeeda.
Welcome to Doha, the state of Qatar, your gateway to the world, where the local time is 11:35 p.m. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has completely stopped and the seatbelt sign is switched off.
Please take care when opening the overhead storage compartment and ensure you have all your
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayaa, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada. Idilkood hablaha kacay, amiirkoodina tahay, ku adeecay anigu axdigii looday yaa eedda kaa galay, axdigii lowday.
Noo tahay 22-kii May. Alxamdulilah, socodkii baa bilaabaynaa maanta fahanti. Inta maalina wada socon doono videogana kusoo wada koobi doonaa. Hadda maanta waa ka xumahay, waxaan baxayaa oo aan hadda guriga ka baxayaa habeennimo, waa 7dii habeennimo, because maanta ina casarka baxay ahayd. Casarka kuleel zaa-idaa jira, zaa-id. Meeshaan gaari baan hadda dalbaday, I think 5 minutes soo jira. Waxaa u soconaa beerta halkan Titiwaansa, aniga iyo xildhibaanka xaafadda. Uuseyna waa taasa in salaamaysa. Uusey shareerkaygana xiranayaa. Jimco wey maantay, waa jimcihii ugu horeeyey ee bisha Dilxaj ama 10kii fadliga badnaa ee Carafa, mafahante? Alxamdulilah, Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey. Annaga hadda already maqrib waa tukanay. Soo meesha waxaa la xiraa beerta 10-ka meelahaas ilaa 10kii barka. Soo hadda inta garaabkana sii wada lab 8ay noqonaysaa, 8da, 9-ka, 10-ka, 3da sac socod baan rabaa inaan kusoo qaato. Socodkii waa bilowday, dheedheeshii waa dhamaatay. So videoga wuxuu noqon doonaa memory vloga oo qaybta socodka. So maanta waa maalinta socodka bilownay, waana 22-ka bisha insha Allah. Waxaana ku jiraa weli 37da isbuuc, waxaan kaga jiraa 37 isbuuc iyo 6 days aa u malaynaya, haa, iyo 6 beri baa kaga jira, alxamdulilah. So waa kaasa. Aniga cabaayadahana ku waaba kaga soo gudbaba uurka, nafis waaya kudha. Dhowr xabaa ka dalbaday, tan binkigeeda, waxaa kaloo ka dalbaday kafeegeeda, waa raba salaada ciidina kusoo tukado, because waana waasac, jeebabna way leeyihiin, mafahanti? Waxyaabaha aan kusoo gudbay kamid yihiin. Marka waa kaas hadee ninka xildhibaanka uu iskeena isdiyaarinoyaa uu dhahay, mafahanti? So waa kaasaa. Berit haddaan baxnana vlog waa ku dari doonaa maalmaha inta maalina baxeyno. So waa day one socodka, because hadda waxaa rab kaamirada inaa qaata beerta aa soo duubay ilaa casarka, laakiin ma soo duubi karo ka beerta waa taqaana, mar haddii maqrib la gaaro waa mugdi, waxba ma tareyso. So beri beri dambe insha Allah markaan ku daraayo aan duubi doonaa. Waa kaasa, waynoo fadhisaa. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Maalmihii cibaadada lagu jiraa. Marka si socod wanaagsan, jannada noo balana.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclayaa, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada. Idilkood hablaha kacay, amiirkoodina tahay, ku adeecay anigu axdigii looday yaa eedda kaa galay, axdigii lowday ama eedda kaa galay.
Maanta waa 28-ka bishii May. Waxaa soo aadna beer halkaana. Waxaan rabnay inaan iska qaadno photoshoot, sawiro oo pregnant photoshoot ah oo 3 maalin. Adig maanta dharkaana isaga qaadi lahaa, beri dharkaan iska soo xiran lahaa. Nin halkaana ku tashanaya cameraman ah isdhahay waaye, cameraman maaha. Cunugayga mustaqbalka video markuu fiirsan doono, aabaha Marka meeshii annaga anagoo soo daahnay oo awalba imaanay maqrib maaragtay, baa haddana waxaa ku darsanay sawiro qaab daran, sawiro aan qaab lahayn baa iska qaadnay, laa bilaah. Laakiin maalinta dambe waa inaan zaaid usoo dhaqsanaa qoraxda soo jeed. Maanta 6dii wax baa nimi sooma, waa inaan imaanaa 4ta meelahaas si qoraxda ay iyadoo jirta u joogno. Ma fahanta? Meeshaan biyaha se u yeerayaan, wallaahi sawaxan ka day biyaha dhawaqa, maasha Allah. Waa ciid ciid haddana ummadda dhan baa magaalada joogta, maasha Allah.
Ubaxii.